Iyadoo weli uu marana ka taagan yahay doorashada Galmudug ayaa waxaa soo kordhaya walaaca ka soo yeeraya beelaha qaar ee degadeegaanka Xeraale iyo sidoo kale Marjiicley. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Qubays ayaa waxay sheegeen in xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug ayaa ka musuq maasuqeen xildhibaanada kasoo jeeda beesha ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Odayaashani ayaa waxay eedeyn u jeediyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, iyo xildhibaano kale. Sidoo kale odayaasha ayaa ku doodaya in kuraasta ayaa ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug shakhsiyaad kale la siiyey, taasina aysan marnaba raalli ka ahayn. Islamarkaana waxay shaaca ka qaadeen in arrintaasi wixii ka yimaado ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Qubays ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Afarta beelood oo ay u dhalatay halkan waa ku dhannahay. Waxaan ka cabanaynaa wax nagu dhacay oo nooga dhacay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha labaad oo baarlamanka, iyo xildhibaane Duniyo Maxamed Cali, kuwaas oo waxa aan ka tabanana ay tahay barnaamij ay ula tageen ra-iisul wasaaraha federaalka, kaasoo ahaa in ay xubin siiyaan, la siiyo nimanka Xeraale degan oo la yiraahdo reer Xeraale ku magacaaban. Xubintaas oo sida aan maqalshiisannahay uu ra-iisul wasaaruhu yidhi xubintaa odayaasheediiaan rabaa, looga dhigay in ay odayaashii ku maqan yihiin oo ay ka soo dhammeeyeen, aanaan warna ka hayn oo aan ka war helnay markii xildhibaanada la shaaciyey kabacdi.
Baa waxaa laga qaatay mid kale, laga qaaday mid, waxaana la siiyey beel aanan isku qayb iyo isku qorshe iyo isku xildhibaan midna ahayn. Waa arrinta la yaab kale oo fajacisada ah oo aan caqliga bini'aadanka iyo dastuurka midna ku qoray. Sidaas daraaddeed waxaan beelaha Galmudug iyo dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, aan u sheegaynaa, 11-ka beelood oo Galmudug dhisatay u sheegaynaa in kursigaas way iska leedahay beesha Qubays laga qaaday loona gudbiyey qolo kale oo aan isku qorshe ahayn.
Boob iyo dhac naloo geystay, lalakula geystay doorashada laga rabo inay ka dhacdo Galmudug, kuraastii Galmudug oo nala ka dhacay kursi ka mid a, kaas oo ay dalaal ka ahaayeen Mahad Cabdalle Cawad iyo Duniyo Maxamed Cali, siiyeyna qolo aan markii hore aan ku qaybsanay ceerinka aynu ku qaybsanay 4 iyo 4 kursi aan kala qaadanay, sideeddii xubnood oo ay heshay beesha Sure. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas waxaan codsi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba ujeedana si deg dega in lakugu soo celiyo kursiganagaas.
Culays aan caadi ahayn ayaa ka dhashay magacaabista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, maadaama beelaha qaar ay saluugsan yihiin sida ay wax u socdaan. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya ku xalinayso khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.